Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Cabdi Iftin ahaa. Yaa Cabdi Iftin waxbaa ku dhacay. Isaguna dadka Soomaaliyeed ayuu wuxuu islahaa dhaawac geyso, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatee ayuu islahaa, laakiin waxbaa ku dhacay, waxweyn baa ku dhacay. Ninkii waa lasoo qufay. Wixii hore bikh, wixii hore ee lasoo qufay bikh, wax ka daran ayaa lasoo qufay. Waxa weeye ninkii waxaa yidhi, waxaa mar hore waxaa la yiri, qofkii hal ceeb astura Ilaahay 1000 ceebood buu u asturaa. 1000 ceebood buu Ilaahay kuu asturaya markaad hal ceeb asturto. Marka hadda ninkii Soomaalida ceebahooda raadinayay oo beenta iyo waxaan jirin iyo wax jira iyo wax walba isku daraayay, ee Soomaalida cadowga ku noqday, ee magaca Soomaaliyeed ka baxay iyo dadka Soomaaliyeed uu ka dhashay ka dhex baxay, ee duurka u baxay, ee gaalada la shuraakoobay, weliba cunsuriyiinta ah, waxaa la soo helay ninkii in ay nin ay baarnad yihiin, nin waayeel ah, 70 jir ah, maya, 86 sano jira baa la yiri, awowgiisoo kale wey ayuu la nool yahay. Odaygii oo garabka haysta oo la sawiran, ayagoo wada faraxsanoo wada qoslaya, isagii oo meel bannaana fadhiya oo khamri la cabaaya gaalo badan oo malaha odaygu wax u yahay, wuxuu dhalay iyo ma garanayo waxay sii dhaleen waxay yihiin, adigu dad dhalinyaro ah. Markii uu jas lahaa oo ninka uu la cabaaya khamriga, waxaaba ka daran haddana mar kale naag iyo nin buu dhexda kaga jiraa, uu dhexda haystaa, isagoo basaasta ka muuqato aad yaabayso. Fanaxda wuu iska xiray, ilka dheer dheer buu lahaa oo fanax leh buu lahaa, bal aayad indhaha xunxun leh. Ilkihii wuu iska xiray, fanaxdii wuu iska xiray, wuu isyar naashnaashay, ma garat, wuuna naaxay oo caatadii baa ka bada. War ninka maybe si kasta dadka danyartaa qofku ha uga yimaado, laakiin waa qof liito weeye, qof caqligiisu gaaban yahay weeye. Waxa caqli xumo ugu filan dadkii uu ka dhashay, hadduuba ka dhashay weeye oo sax uu yahay, Soomaali saxa uu yahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya usoo guuray oo qarniyo hore yimi, oo waxaa jira og meesha ka yimaadeen. They knows, waxay og yihiin meesha ka yimaadeen, way og yihiin meesha ka yimaadeen. Waa dad Soomaali aan ahayn oo la soomaaliyeeyey. Way badan yihiin dad la soomaaliyeeyey oo badan ayaa Soomaalida ku dhex jira. Laakiin qabiilka uu sheegtay, marka hore qabiilka beesha Jareerweynea lagu sheegayay, laakiin waxaa lasoo ogaaday inuusan ahayn beesha Jareerweyne oo uu yahay beesha Raxan Weyn, Digil iyo Mirif inuu yahay oo beesha Raxanweyn uu yahay ayaa lasoo ogaaday, oo beesha la yiraahdo Eelay wuu ka dhashay, jifada la yiraahdo Eelay buu kasii dhashay. Laakiin ma u malaynayo inuu yahay Raxaweyn saxa, because Raxaweyn waa dad Soomaaliyeed. Waxa uu dhibaataynayo, uu dacweynayo, uu gaalada ku dacweynayo waa dad Soomaaliyeed. Raxanweynna waa dad Soomaaliyeed, pure Soomaali dhalad ah wey. Marka sidee ku dhici kartaa in ay dad u hiiliyaan? Waxaan arka dad caqli yar oo caqli gaaban oo isagoo kale ah oo u hiilinayo. Way u hiilinayaan, waa difaacay. Waxay ku leeyihiin qabiil baa lagu eryana. War qabiilka maxay tahay? Ninkan Soomaaliya oo dhan buu haystaa, qabiilkaa ka hadlaysiin maxay tahay? War annagaa Raxweyn la dhalanay oo kusoo dhex kornay oo intaas kusoo dhex la ekaanay. Maxay tahay marka qabiilka lagu eryanayo? Maxay tahay qof dhahaayo Soomaalidan? Waxaa iigu daran in uu haddana yiri Soomaalida waa la dharbaaxaa, dhag iyo dhafooraa la fujiyaa, dabadana laada looga sii dhuftaa. Qurunka uu yiri, qurun weeye. Adiga qurunka ma ku jirtid? You are qurun. Marka adigana qurunkii baa ka mid tahay.
Quranka baarto ka tirsanaa tahay. Marka intee uga baxe? Ma ka bixi kartid. Haddii sharci Maraykan lagu siiyey, kama bixi kartid. Soomaalinimada waa wax loo dhasho. Dhiigga iyo bloodka iyo dheecaankaaga iyo hidisadahaaga Soomaali ah. Marka see uga baxee? Waa haddaad tahay wey Soomaali dhalada. I don't think so inaad tahay beesha Raxan Weyn ama Digil iyo Mirif. Ninkan ciddii taqaano, yaa ninkan ciddii taqaano hanaga soo baandheeyaan, hanaga soo baaraan. Ninkan ma aha beesha Eelaay, ma aha Raxan Weyn, ma aha Digil iyo Mirif. Hana laga soo baaro ninkan. Wuxuu caynayo qayb baa ka tihiin. Eelaay wuxuu caynaya ku jiraan, Raxan Weyn wuxuu caynaya ku jiraan. Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay qurunka ma u baahni Soomaaliya idin dhahay. Eesh ra'yag? Ma u baahni, mana nii baahni yiri Soomaaliye. Haye, ninkaas ma marka qabiil lagu taageera oo qabiil laga dhigaa? War Soomaalida waa u dhammaatay. Soomaalida kooda xun waa iska qaban jireen waagi hore, dhaqankeena Soomaaliga ahaa. Hadda waa la hoogay oo la ba'ay. Gaalaa qabiil lagu difaacaa, makhnuuda qabiil lagu difaaca, makhnuudada qabiil lagu difaaca, wax dhintay oo qurmay oo bakti ah quraan qabiil lagu difaaca. Bal ka warama, waa yaab wallaahi. Waxaa jira dad badan oo gobolka Shabeellada Hoose lasoo dejiyo oo Siyaad Barre waaguu joogay yaa kasoo carareen Amxaaradii iyo Dargigii iyo waxaasay kasoo carareen iyo maxaa la dhahaa, Mila Sanaawi ma ahayne, kuwii ka horreeyey, maxaa la dhahaa, Mingisto iyo kuwa kasoo cararaa jiro oo Etoobiyaan ahaa oo Oromo ahaa. Waxaan naqaanaa kuwa Gara sheegan jiray oo laakiin Oromo aha. Garaanay dhihi jireen, garahana ay dhihi jireen maay ma aha, mana aha. Marka waa laysku laban yahay meeshan, waa lais sheeganaya. Kuwii dadka haray inuu yahaa laga yaabaa oo beesha Raxanweyn iskaga dhex milmay, beesha Eelaay sheeganayo. Ninkan Soomaali ma aha, Soomaalina maba u ekaba, qaab Soomaali maba lahaba. Oromo uu egyahay ninkan. Oromadu waa dad madax yaryar oo timo adag oo laakiin san dhuuban oo si u lafa yaryar oo indhaha different wejiga naga ah waay. Colorka xataa different ay naga yihiin qaarkood badanaa. Marka ninkan hana laga soo baaro, hana laga soo baandheeyo. Beesha Eelaay ama beesha Digil iyo Mirif, Raxan Weyn, waa inay soo baaraan ninkan. Ninkan ha soo caddeeyaan. Qaar waxaan arkaa dhahaa liwaay waay, qaar lisaan waay dhahaay. Marka markii dambe waxaa la dhahoyaa Eelaay. Marka waxaa ninkan hala soo baaro, ninkan hana laga soo baandheeyo. Ninkan Soomaali ma aha, Soomaali ma u baahni, qurun waaye. Saa qurun u dhihi kartaa jinsigaaga iyo asalkaaga iyo fasalkaaga, faracaaga saa u dhihi kartaa qurun waaye iyo wasaq waaye? Yaa caddaana iskugu dhadhajin kartaa? Ninkan waa caqli yar yahay, ninkan han malaha. Ninkan waxaa waaye ishag nin oo u maleeya ninka dubka cadle inuu wax dheer yahay ama uu ka sarreeyo u maleeya. No, kulli ibni Aadam ayaa nahay, kaama sarreeya ninka cad. Kulligeen ibni Aadan ayaa nahay, ilmihii Aadam iyo Xaawo ay dhaleenaan nahay kulligeen. Marka waxaa waye ninkaa wax kuma dheera, taasaa ku gasho kaa dhaadhacdo. Tan kale soomaha sharciga ah, sharci Maraykan waa la wada haystaa, big deal ma aha. Sharci Maraykan waa la wada haystaa, dadka Maraykan way wada yihiin. Dadka ha lagu milmooy, dadka hala dhex galooy, khamrada ha lala cabooy. Sida adiga aa ku hays, beerka dhan ay kaa jarjaraysaa wallaahi, maba karaysida maxaa kugu wato. Marka waxaa weye ninkan dadkii qabiil ku taageerayo waxaa la idin dhahay idinma aqaano, Soomaalina ma rabo, qurun baa tihiinaa la dhahay. Soomaali qurun waa. Marka adinka Soomaali haddaydan ahayn sheega. Waxa taageeraya I think Soomaali inay ahayn, dadkii la soomaaliyeeyey weye. I think saasaa u malaynaya. Kuwa taageeraya waa dadkii la soomaaliyeeyey. It's not Soomaali dhalad ah ma aha, dhab ah ma aha. Soomaaliga dhabta ah ee dhaladka ah waa kan isu dhiidhiya, waa kan dhiiggu isu dhaqaaqo. Ya dhiiggu biyaha waa ka adag yahay, ma fahamta? Sida barafkiiba isu dhalaalaan Soomaalida marka runta ay gaarto.
Marka ninkan wuxuu idinla wadaaga ma laha. Marka dadkan kale uu taageerayan, I think Soomaali maha, dadkii la Soomaaliyeey waay. Soomaaliga dad badan oo bartaa jiro, laakiin Soomaali aan ahayn. Marka odayaasha waaweyn ee, maxaan ku idhaahdaa, wax sheeko laga tegay, sheekooyin kuwii hore ka tageen, qisooyin laga tegay hore, waa inay, maxaan ku idhahdaa, sheegaan ciddan waxay tahay. Wiilkan cidduu ka dhashay 40 jir, habar 40 sano jirto oo isagoo nool oo cunugan ay dhashay uu taagan yahay la gudaayo, Soomaali weligeed kama dhicine. Ciddaan Soomaali dhalada maahane, hala soo baaro. Beesha Eelaay ha soo baandheeyaan ninkan. Tan kale, muslimnimadu sheeganaya maxay tahay? Waa la yaabe. Nin dhahaayo xaq ma aha in oo, maxaan ku raha, Ilaahay uu noqdo markasta nin. Ambiyadii inay, maxaan ku raha, nimo noqdaan xaq ma aha, isagoo isdhahaya halkaas naagaha ka jiido. Naaga waalan baa jira moogta oo, maxaan ku dhaha, tartan kula jira Ilaahay. Waan aragnay qaar badan oo challenge kula jiraanba, Ilaahay baa challenge kula jiraan. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Caqli yaraanta dadka haysa. Marka waxaa weeye dad badan oo hallaabaa jiro. Wiilkan odagaasuu la nool yahay, fardo isagoo dhaqaayaan arkay. Slave miya? Fardo markuu caddaan u dhaqaay, tubadii biyuhu jiida, gurigan anaa iskalahu kuleeya. Guri duqoobay duqoobay, alwaax ka samaysan, gabigiisaba mar dhow dush dhihda dumi rabaaba uu leeyahay, anaa iskale. Meel biyo ah ku yaala, guryahaas biyaha agtooda ku yaala oo, maxaan ku dhahaa, meelahaas banaanka ah ku yaala, waxaa weye guryo qaali ah. Waa guryaha ay gaalada u tagaan weye dalxiiska iyo markay magaalada ku caajisaan, guryo ay u baxaanaa jiro ay tagaan oo waqti kusoo qaataan. Guryahaas noocaas aaday qaali u yihiin. Nin 10 sano kaliya jooga gurigaas maba yeelan karaba. Maxaa ninka muxuu sameeyaa? Marka ninkan odayga ayaa guriga iskale. Waa lasoo baaray, waa dareeskii odaygaa lasoo helay, xilliguu guriga gataa lasoo helay, magaciisii baa lasoo helay. Waxaa weeye marka ninkan been cad uu wareejinaya. Marka reerkan cunsuriga ah ayaa ninkan bedelay. Ninkan isagoo awalba iska caqli yaraa ayay reerkan bedeleen. Waa la odhata garaystani ma dhihi karno. 30 sanuu jira markuu imaanay. Hadda waa nin weyn, oday ah wey, 40 iyo dhowr sanuu jiraa, welina ma guursan, intaasuu la egyahay, wax ma dhalin weli. Maxaan ku irahdaa, iisha reerahaasuu iskala joogaa, khamradaasuu la cabaa, qaansiirkaasuu la cunaa. Marka waa qof isaga dhanba noloshiisa ay nooc kale noqotay. Waa qof ay lacagta la weyn tahay. Wuxuu ku leeyahay Ayaan Xirsi halkii maalinay $30,000 samaysaa. Marka Ayaanoo kaluu rabaa inuu noqdo. Waxaan role model ii ah Ayaan buu ku leeyahay. Wixii oo dhan waa lasoo dhigay, wax walbaa lasoo qufay, wax walba. Guri calankii kuwii inkaarta ku dhacday ee naclada Ilaahay kusoo degtay calankii uu ka suran yahay ayuu, maxaa dhahaa, uu joogaa. Ma odayga ah? Yaa og? Qof og ma jirto. Marka odaygana naag ma lahaa la yiri. Allahu aclam, kuma dambaabi karno, astaaqfirullah wixii dembi ah. Marka wiilkan waa wiil iska caqli yar. Yaan dib dambe looga hadlin, yaan dib dambe loo daawanin. Soomaalida ayagaa doqomo ah. Cidda cayda iyo cidda xumaysa iyo cidda wax ka sheegta ku shamuumaan oy daawadaan oo ku yaacaan. Qalad wey, khalad faraha laga qaado. Lacagaa idinka samaynayo ku leeyahay. Inta ay ugu dheganaydeen waa soo caanbaxay. Ninkan caanbaxuu raadinaya. Ninkan desperate wuxuu u yahay caanbax, inuu soo caanbaxo oo dadka dhan ay bartaan, oo gaalada weliba dadku caanimada ka raadinaya waa gaalada. Soomaalida waa la hadlay, waa la hadlay, waa dhagaysan waayeen, waa imaqli waayeen, dhexdooda waa kusoo caanbixi waay. Marka hadda waxaa weeye intii oo hadda laiga hadhadlaayay lacag badanaan sameeyey. Ha, waxaa weeye haddana Soomaalida kama haraayo, waa ku wadaya weligayna saasa uga wada ilaa ay ka baxayaan. Kuyi keligiisaa kusoo haraya Maraykan. Astaqfirullah alcadiim. Keligiisaa Maraykan kusoo haraya. Yaa Soomaalida dhan waa baxayaan. Laa xawla walaa xawla. Qofka caqligaas leh baa adinka la hadlaysin. Soomaaliya baa daawanaysaan. War waxaan dib dambe ha u daawanina, dib dambe ha u danaynina, dib dambe ha ugu noqon. Waxaa iigu daran Dad fiicnaa oo ninay fiican yihiin loo moodayo laftirkooda. Waryaaya, dad badan ayaa ku jira social mediaha oo two face leh. Subxaan Allah, Idris Beebayaa arkay oo ninkan difaacaya oo waa sax, Soomaalida waa xun yihiin, waa qurun dhahay. Idris Beeba wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahaa, kuwa basaasyada ayuu ku jira, tiftifka rufyaaniintu ku jira, Soomaalida rufyaanto. Hadduu English kasi lahaana, waxaa aaminsanahay hadduu Idris Baaba Ingiriis garan lahaa fiican inuu, maxaan ku dhahaa, sida kanoo kale noqon lahaa. Halkaasan ku hubaa. Ma aqaa marka cuqdada ay qabaan dadkan Soomaalida ay u xanaaqsan yihiin, Soomaalida cuqdad u qabaan. I don't know waxa lagu sameeyey, ma garanayo. Wadanka ha ka baxaan buuba kuleeyahayba. Yaa keligayaa fiican? Waa anaani ninkan, waa anaani, narcissistic wey, anaani ah. Keligiisaa fiican, keligiisaa, maxaan ku irahdaa, wax bartay, keligiisaa caqli leh, keligiisaa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, nolol fiican haysto. Maanta dhan wuu faanaya. Nin faanaya maxay tahay? Akhas caleeg, ma naagba? Weliba naagaha caqliga leh ma faanaan, xataa naagaha liita, maaragta, ugu liitaa faano. Marka waxaa weye ceeb, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim. Waxa lasoo faqay, waxa lasoo baaray, waxa lasoo guray, ayaay, bismillahi raxmaan raxiim. Allaan ka magan galnay, Alle ayaan ka magan galnay. Ninkaana ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto, Allaha ka qabto ummadda Soomaaliyeed kan iyo waxa lamidka ah. Idris Beeba laftirkiisa ha lagu kaco. Idris Beeba faa'iido ma lah, qashin wey. Maalin dhood waxaan u jeeday ilmo yaryaroo Nairobi, ma aragtay, sameynaya gawaarida isu dhigaya. Ilmahaas ma fiicno waxay samaynayaan, laakiin nin Soomaali ah oo oday weynaado intaa lago Idris Beeba la dhaho, ilmaha yararka u dhali karo, inuu sidaa u caayo oo English weliba intuu jajab ah intuu ku hadlo uu gaalamadowdii uu u sheego waxaas is not nice. Waa laba ruufyaan wey, waa laba basaas, basaas boy weeye iyo basaas Idris Beeba isaga laftirkiis. Marka basaasyadu way badan yihiin, social media waa lagu wada jiraa, waa la wada qarsoon yahay. Two face laleeyahay, facena Soomaalida lagu salsalaaxaya, facena hilfaha loo qaadaya Soomaalida, waxaa la jarayaa boqnaha. Waraan salaamayaa. Dadka iska ilaaliya, dadka fiican u malaysaan Soomaaliya iska ilaaliya. Wallaahi alcadiim, dadka wejiga intooda fiican idinsoo tuso oo dadka fiican iska dhigaayo, dad fiican ma ah. Wasalaamu calaykum.